Hay-adda WHO ayaa maanta waxa ay xusaysaa maalinta caafimaadka xilli uu galaaftay adduunka oo dhan cudurka coronavirus oo 74,807 qof guud ahaan caalamka ay u dhinteen. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ka waramay.
Maanta oo ah 7da Abril waa maalinta Qaramada Midoobay ay u gooni yeeshay caafimaadka adduunka, waxaana sanad waliba lagu soo bandhigaa heerarka caafimaad, isbedelada iyo sida wax looga qaban karo. Waxaa lasoo bilaabay xuska maalintan 1948-dii. Kulankii ugu horeeyey ee Golaha Caafimaadka Adduunka, World Health Assembly, loona soo gaabiyo WHO, waxa uu qabsoomay 1950-kii. Fadhiga ayaa lagu go-aamiyey in sanadkiiba maalin loo gooni yeelo maalinta caafimaadka adduunka oo la isugu raacay 7da Abril sanad waliba. Howlwadeenada hay-addu waxa ay si joogtaha usoo gudbiyaan warbixinada caafimaadka dalalka kala duwan ee caalamka oo ay ka howlgalaan, waana la isku duwaa si loo baaro khubarada WHO la shaqeeyo. Sanadkan waxaa dunida saameyn taban ku yeeshay cudurka coronavirus oo kasoo aas-aasmay dalka Shiinaha una gudbay 197 dal, waxaana muddo 3 bilood ka hor uu ku koobnaa Wuhan oo ah Shiinaha, halka dadka magaaladaasi ay ka bogsadeen. Sida ku cad diiwaangelinta ugu dambeysay ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO, waxaa la keediyey kiisas gaaraya 1,347,803 ruux. Waxaa ka caafimaaday cudurkan 277,402 ruux, halka ay ku dhinteen 74,807 ruux. Weli intaa kuma eka oo daqiiqad waliba wuu sii kordhayaa kiisaska sabab la xiriirta faafidda degdega ah uu sameynayo fayraska corona, waana tan keentay in hay-adda si toos ah tebin ugu sameyso si bulshada ay ula socdaan hadba waxaa kusoo kordhay. Madaxa WHO, Dr Tedros, waxa uu musiibo safmar ah ku tilmaamay coronavirus 11-kii bishii hore ee Maarso, waxaana fayraskan wakhtigaasi kadib gaaray dad ku laablaabma tiradii wakhtigaasi u diiwaangashneed Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.